Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolkan Galgaduud. Wafdiga taliyaha waxaa degmada ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Galmudug. Waxaana wafdiga saaka socdaal dhulka ay kaga yimaadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Socdaalka wafdiga taliyaha oo qayb ka ah howlo shaqo oo uu ku marayo deegaano ka tirsan Galmudug ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu booqasho sharafeed iyo kala warqaadasho ku tegey hoyga ugaaska beelaha dadka dega deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalina isleenahay deegaanka hadda aan ku sugannahay waxay u tahay maalin aad iyo aad u khayr badan, maadaama uu noo yimid taliyihii guud ee ciidanka booliska, taliye Xijaar. Waxaan dhihi lahaa soo dhawow jeneraale, deegaankan waa deegaankaagii, aad baan kuu sugeynay inaad u kordhishid deegaanka waxa dhabta ah ay ku sugan tahay, ku sugan yahay deegaanka.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedka uu daaran yahay socdaalkan uu ku yimid degmadan Caabudwaaq.
2020-ka waxaa sharaf noo ah inaanu soo booqanno, anigii saraakiil xarunta dhexe ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan soo booqanno degmada Cabudwaaq oo aanu aad si diiranila ku soo dhaweeyey, aad iyo aadna uga mahad celinayno muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka xildhibaanada heer qaran iyo heer maamul goboleedka Galmudug iyo saraakiil kale iyo dadkiina soo dhaweeyo, aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaa sharaf noo ah maanta markaa kormeerkeena inaan booqasho ugu nimaadno ugaaska guud. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ugaaska inuu ugu soo dhaweeyey gurigiisa aniga iyo saraakiisha ila socota ee dhammaan Xamarka timid. Waxay noo tahay sharaf weyn dhammaan iyo talo iyo warbixin uu naga siinayo deegaanka uu isagu mas-uulka ka yahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ugaas. Caawana waa idinla joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, waa kala war qaadan doonaa ciidamada muxuu ahaa booliiska deegaanka kan inaanu soo aragno tiradooda, tayadooda, hantidooda, si aan qorsheyno sanadka soo socda 2021-da xaaladda guud ee ciidanka booliiska, iyadoo aanu u eegayno maamul goboleed ama dowlad goboleedyada, haddana aanu hoos ugu sii dhaadhicayno degmo walba bal waxa ay haysato maanta iyo wixii lala qaban karo sanadka soo socda loo qorsheyn karo. Qorshahaasaanu ku soconnay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo farxadda aanu la kulannay.
Cumar Lakimaan, Dalsan TV, Caabudwaaq.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.
Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolkan Galgaduud. Wafdiga taliyaha waxaa degmada ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Galmudug. Waxaana wafdiga saaka socdaal dhulka ay kaga yimaadeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Socdaalka wafdiga taliyaha oo qayb ka ah howlo shaqo oo uu ku marayo deegaano ka tirsan Galmudug ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu booqasho sharafeed iyo kala warqaadasho ku tegey hoyga ugaaska beelaha dadka dega deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalina isleenahay deegaanka hadda aan ku sugannahay waxay u tahay maalin aad iyo aad u khayr badan.
Maadaama uu noo yimid taliyihii guud ee ciidanka booliska, taliye Xijaar, waxaan dhihi lahaa soo dhawow jeneraale, deegaankan waa deegaankaagii, aad baan kuu sugeynay inaad u kordhishid deegaanka waxa dhabta ah ay ku sugan tahay, ku sugan yahay deegaanka.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dhankiisa ka hadlay ujeedka uu daaran yahay socdaalkan uu ku yimid degmadan Caabudwaaq.
2020-ka waxaa sharaf noo ah inaanu soo booqanno, aniga iyo saraakiil xarunta dhexe ciidanka booliiska Soomaaliyeed, aan soo booqanno degmada Cabudwaaq oo aanu aad si diiranila ku soo dhaweeyey, aada iyo aadna uga mahad celinayno muxuu ahaa wasiir ku-xigeenka xildhibaanada heer qaran iyo heer maamul goboleedka Galmudug iyo saraakiil kale iyo dadkiina soo dhaweeyo, aada iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaa sharaf noo ah maanta markaa kormeerkeena inaan booqasho ugu nimaadno ugaaska guud. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa ugaaska inuu nagu soo dhaweeyey gurigiisa, aniga iyo saraakiisha ila socota ee dhammaan Xamarka timid. Waxay noo tahay sharaf weyn tilmaan iyo talo iyo warbixin uu naga siinayo deegaanka uu isagu mas-uulka ka yahay. Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa ugaas. Caawana waa idinla joogi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho, waa kala war qaadan doonaa ciidamada muxuu ahaa booliiska deegaanka kan inaanu soo aragno tiradooda, tayadooda, kartidooda, si aan qorsheyno sanadka soo socda 2021-da xaaladda guud ee ciidanka booliiska, iyadoo aanu u eegayno maamul goboleed ama dowlad goboleedyada, haddana aanu hoos ugu sii dhaadhicayno degmo walba bal waxa ay haysato maanta iyo wixii lala qaban karo sanadka soo socda loo qorsheyn karo. Qorshahaasaanu ku soconnay. Aada iyo aad baanu uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo farxadda aanu la kulannay.
Cumar Lakimaan, Dalsan TV, Caabudwaaq.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.